Waalidiinta dhahayo ilmaheena Qur-aanka way xifdin la'yihiin oo waxaana wareeriyey iskuul, talan u hayaa. Taladeedu waxay tahay, walaalayaal, in hal sano ilmaha loo xareeyo Qur'aan, loo daayo iskuul iyo mashquulkiisa in laga daayo, lilqur'aani faqat, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Halkaas sano hal sano dhaafay ma ahan, waa hal sano oo uu ka hormarayo kuwii iskuul ku mashquulsanaa hal sano. Kaba soo qaadba haddaad leedahay lagama reebi karo oo iskuulkii waxa waaye termkii maaldhahay ayaa sii dhammaanayo kada wa kada, soomaan. Kaba soo qaadba cunugaago xanuunsan, laa qadar Allah, isbitaal uu ku jiraan, hal sano isbitaalaad ka wareeganaysa, soo kama daahi lahayn daraasadu? Ayib, haddii hal sano xanuunsado oo dibadda loo qaado oo lasoo daweeyo, lasoo celiyo, ma daraasadii uu iskuulku dhiganaya meeshay ku eg tahay oo way ka dhammaatayoo ma waxaa laleeyahay iskuul ma geli kar miya? Waa maya, xal baa loo raadinaa, soo maahan? War hal sano Ilaahay Qur'aankiisa aad u lug xirtay ilmahaadii, adi xataa la safartay haddaad jaanis leedahay oo meel ku xaraysay, wallaahi waa hal sano oo u noqonayso intay nool yihiin mustaqbalkooda fi dunya waalaakhira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacdiilinayo. Marka hal sano waxay tahay ma lahane, ilmaheena Qur'aanka aan barno, nuurkii Qur'aanka aan siino. Adduunkan waa wada mugdi, wuxuu ku iftiinsanayo waa kalaamullah. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak walakin jacalnaahu nuuraa nahdi bihi man nashaau min cibaadina ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka waardiyu u noqonaa cunuga, caqiidadiisu waardiyeyna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdu waafajina jala jalaaluhu wa cama nawaaluh. Waxaa kaloo kugu filan in cunugan uu noqonayo ahlullah. Ina lilahi ahlina min annaas, soo mahayn? Hum ahlu lqur'aan, soo maaha? Cunugan wuxuu ka mid noqonaa Ilaahay ehelkiisa. Ilaahay ehelkiisana siduu u ilaashanayo asaa naga yaqaano subxaanahu wa tacaala. Wallahu yatawalla asaalixiin. Marka walaalayaa, iskuulkaana wareeriyey, waqti naga qaaday oo runtii wax la sameeyey lala-yahay. Waxaan idin leeyahay waalidiinta, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aankan haddaad rabtiin ilmaha inay bartaan oo Qur-aankan ay dhammayn la-yihiin ama ay dhameeyeen oo xifdin la-yihiin, hal sano go-aan gaar cunugaaga inaad xaraysid, wax bartid, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka soo bixi asoo xifdisan kalaamullah, wuxuu ka soo bixi asoo sanadkaas dhan salaadii wakhtigeeda ilaaliyey, wuxuu ka soo bixi asoo xifdisan axaadiidta qaar ka mid ah, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waa intaas, waa iga talo. Waalidiinta ayaku ha tashtaan. Idan ma lihi markas baan furayo, markaskayga imaada oo meeshaas wax ha ku bartaano ma lihi, laakiin waalidiintu waa inay tashtaan oo isku xisaabtamaan oo macallimiin fiican ay raadsadaan oo ilmahooda ay ku ballamaan inay hal sano meel ku xareeyaan, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taladaasi way ku faa'iidi doonaan biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.